أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك نجزي المحسنين. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo dadka muslimiinta alla hadlaya: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah ayuu la hadlayaa, maxaa yeelay dadka mu'miniinta waa kuwa qaadanaya amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kuwa ka dheeraanaya nahyiga iyo waxyaabaha Ilaahay ka xarimay u diiday subxaanahu wa tacaala. Taana iimaankaa ka keenaya. Mar kastoo ruuxa iimaankiisu uu xoogaystana, waxaa u fududaanaysa inuu amarka Ilaahay qaato, adeeco iyo rasuulkiisa sala allahu calay wasalam, xumaantiina uu ka tago, ka leexdo. Marka Allah waxa uu le dadka mu'miniinta ah uu Ilaahay ka cabsooda subxana wa tacaala, cabsidiisa midda dhabta ka cabsooda, oo ah wuxuu ku amrayna inaad samayso adiga oo raalli ku ah, adiga oo rajaynaya thawaabkiisa, wixii uu kaa reebayna aad iska ilaaliso, adiga oo raalli ku ah, adigoo ciqaabtiisa ka cabsoonaya. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahayna qabsada idinkoo dhan oo isku duuban, hana kala tegina. Idinkoo dhammaystiran, idinkoo dhan oo isku duuban, xadhigga Ilaahay qabsada. Xadhigga Ilaahay waa diintiisa wey, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka sala allahu caleyhi wasalam. Waa diintii Ilaahay inagu sharifay ee Ilaahay raxmaddiisa ahayd Ilaahay una siiye weeye. Diintaas runtii waa midda lagu midoobayo, sida dhabtaa loogu midoobayo. Waxyaabaha kale dadku way isku khilaafaan, lagumana midoobi kara inta badan. Xataa haddii lagu midoobo, waa lagu kala cararaa marka dambe. Xale ruux kasta hawuu leeyahay, ruux kasta dan gaaruu leeyahay, danihii baa iskhilaafay oo isku dhici, hawadii baa isgarab mari, ra'yigii baa iskhilaafi. Laakiin diintu ayadu waa mid, waa in say tahay loo fahmo insha Allah, say tahay loo qaato. Taasaa marka ummadda midaynaysa. Midnimadaa iyada ana waa midda lagu libaanaya aakhari adduunka labadaba. Waa midda nebigu uu aad uga digay calayhi salaatu wasalaam in laga leexdo. Ilaahayna aayadda ku leeya walaa tafaraquu, markuu yidhi xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo isku duubanoo mid ah, wuxuu xajtay ha kala tegina. Xataa haddii khilaaf yimaado, waa inaad xallisaan, ha kala tegina. Lama dhihina iskhilaafina, waa dabeecada bini aadamka in la iskhilaafo, laakiin ha kala tegina, isxalliya, dhexdiina islaaxiya, isku duubnaada, ha kala cararno, ha kala tegina. Kala taggaa isagu uhu waa midka dhibaatada badan oo aakhari adduunkaba lagu lugo'o weeye. Bal nebigu cadaab buu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Midnimadana nebigu wuxuu inoo sheegay inay raxmad iyo naxariis ay tahay. Aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaab buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Midnimadu waa naxariis, kala tag iyo iskhilaafuna waa cadaab. Cadaab adduun weeye, kii aakharana inuu dadka ku rido oo waxay u badan tahay uu gaadhsiiyo. Ummadda waa hal jasad ama waa hal boodhi, waa hal jidh oo kale wey, suu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Jidhku saa naqaano furuuc kala duwan buu leeyahay. Yaa kaljasad alwaaxid, ummaddan muslimku waa hal jidh, laakiin jidhku waxa uu leeyahay xubnuu leeyahay, madax buu leeyahay, luguu leeyahay, gacmuu leeyahay, xubno kaluu leeyahay ku jira. Xubnahaas hadday caafimaad qabaan oo fiicnaadaan, jidhka iyo boodhiga dhan waa fiicnaanayaa, sow ma aha? Waa fiicnaanayaa. Ha, waxaan ka wadaa ummaddeennan waa la ogyahay unugyo iyo waxbay ka kooban tahay ummadda, sow ma aha? Qoysas iyo familiyaal bay leedahay, qabaa'il bay leedahay, gobollo kala duwan bay leedahay. Waxay ka dhigan tahay jidhka qaybihiisii bay ka dhigan tahay.
Waxaasoo hadday caafimaad qabaan oy fiican yihiin, jidhkii dhannaa waa wada fiicnaanaya. Laakiin waxaa wax ka mid o hadday inaga hallaabaan, oo familka wax oo inaga hallaabo, ama qabiilku inaga hallaabo wax ka mid ihi, ama gobollada wax ka mid inaga hallaabaan, jidhkii ma caafimaad qabo weeye. Qayb baa ka maqan, qayb baa dhutinaysa. Marka waxaan u baahannahay si aan u wada caafimaad qabna, insha Allah, inaan wix oo dhan wada dhisnaan u baahannahay, inaan dhisno si wanaagsan, nidaam u samayno, aan soo wada dhisno ilaa aan ku nimaadno dowladda weyn oo kale. Nebiguna wuxuu inoo sheegay, sala Allahu calayhi wasalam, innaga oo dhan muslimiinta haddaan nahay wada mas-uuliyiin baan nahay, saan u dhannahay, guriga ka bilow ilaa madaxweynaha ku gaadh, wada mas-uul baan nahay. Mas-uuliyaddaana aakhare waa la isweydiin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Idinka oo dhan la jiraa tihin, mas-uul baa wada tihiin. Muslimiintu nabigu la hadlay, sala Allahu alay wasalam, dhammaantiinna mas-uuliyaddaa waa la idin su'aali doonaa aakhara, Allah baa idin su'aali doona weeye. Aasaa wuxuu idhi: faalimaamu aladii cala annaasi raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Imaamka weyn oo dadka oo dhan xukumo oo maamula, imaamka waxaa loo yaqaanaa fi siyaasa sharciya, waxaa hadda maanta madaxweynaha u naqaano weeye. Madaxweynaha imaam baa la yidhaahdaa. Madaxweynuhu dadka oo dhan xukuma waa mas-uul, mas-uuliyaddana waa la su'aali doonaa. Suu xilkeedii u gutay, suu xaqeedii u gutay, suu daacad ugu ahaa, siduu u islaaxiyey, waa la su'aali doonaa. Waalrajulu raacin fii ahli beytihi wa mas'uulun can raciyatih. Ninka qoyska odayga ka ah waa la jira, waa mas-uul, gurigiisaasuu mas-uul ka yahay, mas-uuliyaddana waa la su'aali doonaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha. Haweenayduna, xaaskuna, guriga ninkeeda iyadaa mas-uul ka ah iyo ilmihiisii iyo waxa iyadoo ay maamulayso. Wa mas'uulun can raciyatiha. Raciyadeedaas intaa mas-uulkaa ka tahay qoyskeeda iyana waa la su'aali doonaa.
Aad baan mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan idinku mahad celinaynaa. Farxad bay noo tahay in aadna ajiibteen ood noo timaadeen si aan uga hadallo oon idinku sheegno waxyaabaha aanu rabno inaan qabanno iyo waxyaabihii ururkan loo sameeyey, aan idinkana helno wada shaqayn buuxda. Gacantiinaan u baahannahay, haddaynaan wada shaqayninna waxba ma qaban doonno. Waxaa xaqiiqa ah inaynu nahay bulsho dhiban. Meeshan intii la yimidna dhib joogto ah oo aan dhammaanin baan qabnay. Ummadduna haddii ay weydo, maxaan ku idhahdaa, cid hoggaan ah ama cid hogaamiso oo danteeda guud ka shaqaysa, haddii ay weydo ma dhaqanto, way baaba'daa. Si arrintaas loo helo, markii uu dhibkii dhammaan waayey, meel looga cararana aanay jirin, waxaa isu yimid dad aqoon-yahaniin ah oo fara badan. Waxaan u malaynayaa waxaa laga shaqaynayay ururkan in la dhiso in ka badan 4 bilood baa waxaa socday shirar isdabajooga, marba meel laga eegayey. Kadibna sidii loo waday shirarkii waxuu midho ka noqday in la dhiso ururka Save Somali Community, oo ah urur uusan qof Soomaaliyeed qof Soomaaliyeed oo kale ka xigin, bulshadu u siman tahay, hadafkiisuu yahay in la badbaadiyo dhiigga daadan ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah ururkan in uusan qofna qof ka lahayn, qof walba oo Soomaaliyeedna dantiisa in la xaqiijiyo yuu hadafkiisuu yahay.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daimen. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayın Büyükelçi, Sayın The Somalian Safe Community lideri ve sevgili Somali kardeşlerim, hepinizi en güzel duygularımla selamlıyorum.
Okay. Good evening, the dear the South Africa, excuse me, the Somalian ambassador, the Save Somalian Community leader, and our Somalian brothers and sisters. I would like to welcome you all.
From down my heart.
Sözlerime başlarken Somali'de görevi başında şehit olan polis memuru kardeşimiz Sinan Yılmaz'ı rahmetle anmak istiyorum.
Before I start my speech, I would like to thank the Turkish, the policeman who passed away when he tried to protect the Somalian people in Somalia.
Bizler Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali'yi ilk defa ziyaretinden sonra bütün dünyanın dikkatinin Somali'ye döndüğünü düşünüyoruz.
After our Prime Minister Recep Tayyip Erdogan visited Somalia for the first time, we believe that now Somalia have opened their doors to the world.
Bizler Somali'yi ve bütün Somalilileri din kardeşliğinden öte insaniyet adına insan olarak seviyoruz ve her zaman yanınızda olmak istiyoruz.
We love and care about you Somalian people as our brothers and sisters, not only like Muslim brothers and sisters, but even more than that.
Türkiye'de kendi ülkemizde bir çocuk akşam karnı tok yatıyorsa istiyoruz ki Somali'de aç hiçbir çocuk kalmasın.
If a child in Turkey is sleeping with a full stomach every night, we also want all the Somalian children and all the people to be full and not to be hungry.
Biz kendi ülkemizde kendi gençlerimizi, kendi çocuklarımızı nasıl eğitimi için çalışıyorsak bütün Somalili gençlerin, bütün Somalili çocukların eğitimleri için de çalışmak istiyoruz.
In Turkey, we care so much about our kids' education, but we also care about the Somalian kids' education just like we care about our own kids.
Somalian Committee'nin, Save Somalian Committee'nin hepimize, Somali kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyoruz.
We hope that the Save Somalian community will be helpful for all of us, for all the Somalian people, inshallah.
Bizler de burada çok az sayıda Türk vatandaşıyız. Ama her zaman sizin yanınızda olmak istiyoruz. Kendi bilgilerimizi, kendi tecrübelerimizi sizlerle paylaşmak, bu dernekte, bu komünitede daha güzel şeyleri birlikte başarmak istiyoruz.
There are only a few of us in South Africa, but all of us would like to help the Save Somalian community as much as we can, and we will always be with you.
Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
I would like to salam all of you here and everyone in Somalia. May Allah bless us.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Wuxuu yidhi uma imanin inaan meeshan ka hadlo Philip Cash and Carry iyo wax kambani ahaan aan samayno, laakiin wuxuu u yimid bal inuu inaga waxoogaa inaga fahmo iyo in uu ina soo tuso wejigiisa iyo mooraalkiisa inuu inaga support garaysan yahay. That's one thing. Midda kale wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idin tuso anigu laftaydu inaan idinkan oo kale ahay, aana ahayn South African, aana ahayn African, laakiin aan sidiinoo kale uun ahay, ninaan wadani ahayn. Dhammaantiin intiinan oo dhan iima tihidin mataqaanaaye customer ama macaamiil.
Laakiin waxaad ii tihiin qoyskanagii.
We have to take care of our own family. We fight a little bit sometimes, we don't fight a little bit sometimes. It's all right.
Muhiimadduna waxay tahay markii aynu nahay hal qoysa, yacni inaynu is ilaalino oynu is ogaano.
My dear brothers and sisters, السلام عليكم ورحمة الله. حينما يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فمعنى هذه الآية يا أيها الناس، الخطاب ليس للمسلمين فقط وليس للنصارى. عندما يستخدم القرآن لفظ الناس لمخاطبة البشرية يعني البشرية عامة. فالله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. فالله سبحانه وتعالى خلقنا من آدم وحواء وجعلناكم شعوبا وقبائل. أن الله سبحانه وتعالى جعلنا يعني قبائل مختلفة وشعوب مختلفة، different nation, different tribes. For what purpose? لأي سبب لهذا؟ لتعارفوا.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa sharaf iyo karaamo ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda lagu caleema saaray Save Somali Community. Magacayga, magaca safaaradda iyo magaca dowladda Soomaaliba waxaan ugu hambalyeynaa Save Somali Community inay noqoto mid waarta oo shaqaysa. Ummad kastoo jirta waxa ay qiimo ku leedahay midnimada. Haddii midnimo la waayo, ummaddaas weligeed dullinimay ku jiraysa. Sida aan haddaba dulliga ugu jirno oo maalin walba dhiiggeenna loo daadiyo oo maalin walba xuquuqdeenna loo dhumiyo oo xoolaheenna loo dhaco, waxaa sabab u ah midnimo la'aanta ummadda Soomaaliyeed ee joogta Koonfur Afrika. Waxaa dhowaan la furay waaxda ganacsiga iyo dhaqaalaha ee safaaradda. Waxaana Ilaahay ka rajaynaa inaan isku dayno inaan xallinno dhibaatooyinka faraha badan leh ee ummadda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa joogta haysata. Dhibaatada noogu weyn oo qabno waxay tahay midnimo la'aan. Bini aadamkuna karaamo ma leh hadduusan midnimo lahayn. Haddii problemka Soomaaliya ka jira iyo qabaa'ilka Soomaaliya ka jira ay noqdaan kuwa South Africa nagu xukuma, weligeen dulligaasaan ku jiraynaa. Waxaan rabnaa oo qorshe noo ah inaan qabanno, inaan suubinno qabiil cusub kusoo kordhino Soomaaliya, qabiilkaas oo ah Soomaalida South Africa. Waa midka keliya oo aan ka midaysannahay, asaga aan ku midowno. Maalinta qofka soo jooga South Africa uu ka baxo South Africana, qabiilkiisa ha qaato. Laakiin marka aan joogno South Africa, waxaa naga dhexaysa maslaxad iyo dan midkeenna uusan noolaan karin midka kale.
Tacsi tiiraanyo iyo murugale u diraynaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee dhibaatada ay gaarsiiyeen roobabka dabaylaha iyo duufaanada wata ee ka dhacay gobollada Soomaaliya, gobollo ka mid ah sida Puntland, Waqooyi Galbeed, gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, oo qaarna daadad ay qaadeen, Qaarna duufaanno roobab wata ay qaadeen, qaar ku dhinteen, qaar ku dhaawacmeen, qaar ku barakaceen. Sida aad la socotaan ood ka fiirsanayseen TV-yada ama idaacadaha aad ka dhegaysanayseen, walaalahayna dhibaatadaas ayaan la qaybsanaynaa. Waxaan leenahay kuwa dhintay Ilaahay jannadi fardowsaha ka waraabiyo, kuwa dhaawacmay iyo kuwa dhaawacmana Allaha caafiyaan leenahay. Ilaahay baan uga baryaynaa caafimaad degdega. Kuwa barakacayna waxaan leenahay Ilaahay maaragtay way barakaceene, Ilaahay deegaankoodii ayagoo nabadaha ku celiya. Sidaasaan leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan ku baaqaynaa oon baaqiya u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy caalamka ka joogto inay walaalahooda dhibaatadu ku dhacday ay u gurmadaan. Wax yar wax badan aysan la yaraysanin, wax alla waxay iskugu soo daraan way anfacaan. Inay u istaagaan, inay u gurmadaan, inay wax alla iyo wixii karaankooda oy ka gaari karaan oy awoodaan ay walaalahooda gaarsiiyaan. Sidaasna waan ku baaqaynaa insha Allahu tacaala.
Afku qaayaweynaa kolkii qorista loo yeelay, fartu qiimo badanaa kolkii dhoobka laga qaaday, qalqallo xuruuf aan lahayn qalada loo diiday, sadarrada qurxoonaa kolkii qalinka loo fiiq, 22 aamustay shaqal irmaane, amran iyo tilmaame, gudba aada iyo jooga, isku dara xiriiriya falgaab ereyadeeniye abyanimo. Haddaan magacuyaal ku arka joornaalka, mar haddii afkaygii la qoray aabba iyo hooyo, mar haddaan amaasigii ka baxay lagu agoontoobay, abaal waxaa le nimankii fartaa soo abaabulay, amiirnimo sin iyo garab jirtay nagu abuureene. Ninna kuma aflaco hadal dadka lagu akhrinayaane, aayaha dhulkayga iyo danta lagu ilaabaaye, kuwii uurka kula jiibsadaa arag colowdaan, haddaa dhaqanka laysaga ekay laysma aaminay. Waa kala ajnabi afar qof oo walaalaa, hadduu ruuxba beled aado, mid waliba akhlaaq gooniyo kala yimaadaaye, arrinna kuma heshiiyaane, way kala irdhoobaan, run waa lama ilaabaane. Wixii uurka kaa gala afkaa laga caddeeyaa, isha waxay arkaysana layskama indhasaabee, waa lagu adkaystaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi.
Bismi illaah, alxamdulilaah. Ilaah baa mahad iska leh. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha waan idinkaa mahad celinaynaa wakhtigiinna qaaliga ood noo soo hurteen. Anigoo ku hadlaayo magaca Save Somali Community iyo magacayga oo ah Yuusuf Cumar Axmed iyo kan dowladda, dhammaan qaybaha kala duwan, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, culimmada, anoo ku hadlaaya magacooda, mar kale ayaan idinkaa mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga ah ead u soo hurteen ka soo qaybgalka caleemasaarka Save Somali Community. Sidii ay ka dhawaajiyeen dhammaan qaybihii iga horreeyey ee ka hadlay halkan, macno ma yeelanayso in urur lagu dhawaaqo amba tiim la dhiso, laakiin waxaa muhim ah in waxqabad la muujiyo. Sida hadda aad ku fadhidaanba, ragga meesha fadhiyo waxay u badan yihiin amba hablaha iyo aandhahe ragga dad dhallinyaro ah. Axsaabay, waxaad ogtihiin dhibka aan ku jirno meel kasta oon adduunyada ka joogno. Dhibaatadaas soo dabada dheeraatay markii aan aragnay rag dhallinyara iyo odayaal iyo aqoon-yahano isugu jiro, waxay la naqatay in la asaaso Save Somali Community, taasood ka dareemayso magaceeda urur u istaagay dhibaatada meel kasta oon joogno nagu habsatay iyo qiimo darrida. Waxaan rajaynaynaa haddii loo fiiriyo ujeeddooyinkayna inaan naqanno SYL 2, Save Somali Community inay gashaan rajaynaynaa booskii SYL. Sababtuna waxay tahay qoom qiimo ma yeesho ilaa laga helo rag waxgarta oo u istaago. Waxaan rabnaa caawa taageerayaasha aad noo muujinaysaan inaysan ku ekaanin meesha aan ku kala tagno. Haddii aan isgarab istaagno, waxaa hubaal ah haddii aan u wada istaagno halahaynaan meesha ku jirto, iska dhaaf inta kaleentood oo amba aan uga soo tagno xaafadaha amba adduunyada dacladiisa kala joogto. Waxaa hubaal ah haddii aan intaynaan isgacan qabsanno in aan caqabadda aan maanta ku jirno adduunyada meel kasta aan ka joogno aan ka hortag ku samayn karno.
Midda kale, sida aad ogsoon tihiinba, waddankaynii waxaa ka jiro marxalad aad u dhib badan. Waxyaabaha u dambeeyey hadda oo ah fatahaadihii amba dabaylihii dadkii waxyeeleeyey, ragga meeshaan wada fadhiyo amba gabdhaha wada ganacsato waaye. Save Somali Community inkastay cusub tahay, waxaan aas-aasnay rag odayaal iyo aqoon-yahano isugu jira oo u istaaga intii karaamkayna ah inaan dhibaatada waddanka ka taagan inaan wax ka qabanno. Waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno wakhtigiinna arrintaas inaad idinkana qorshaha ku darsataan. Waan idinkaga mahad celinaynaa wakhtigiinna qaaliga ah. Aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha ururka, ku-xigeenkiisa Calas Maxamed Guure, dhammaan inta ururkaas ka tirsan waa soo dhaweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashana waa soo dhaweynaynaa dhammaan. Waxaan leenahay idinkuna waa mahadsantihiin, farxada idin soo bixisay. Marka waxaan leenahay hambalyo.
Annagoo samaan badan saxariir ku joogno, soortu noo qadhaadhayd si aayeen la garanayn. Annagoo samaan badan saxariir ku joogno, soortu noo qadhaadhayd si aayeen la garanayn. Ayay Save Soomaaliya sama bixisay xaajada. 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 Dhibkii bay u samreeno, cadowgiina saarnaa sidaa foolxunoo dilay, waa kuwii jeelka soo dhigay. Dhibkii bay u samreeno, cadowgiina saarnaa sidaa foolxunoo dilay, waa kuwii jeelka soo dhigay. Socdaalkeenii dheeraa, daalkiina saayaday, dabkiina lagu saydhiyo, seefihiina wada jaray. Socdaalkeenii dheeraa, Daalkiina saayaday, dabkiina lagu sayriyo, seefihiina wada jaray. Suu iyo xumaantii seef baa u istaagtee. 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 Dhibkii bay u samreeno, cadowgiina saarnaa sidaa fool xunoo dilay, waa kuwii jeelka soo dhigay. Dhibkii bay u samreeno, cadowgiina saarnaa sidaa fool xunoo dilay, waa kuwii jeelka soo dhigay.